Video waxaan arkay oo qof wejiga xiran, maaragtay, oo dhahayo qofkan quruxda badan ee dhadhalaalka badan ee saa, yani qof indhashareer wato waaye.
Maxay wadata marka? Dhar maxay gashanayd qoftaas?
Inaa wejiga xirnaa waa xasuustaa, dhar ku dhegan in xirnaana waa xasuustaa, qof jirkiisa muujinaya inuu ahaana waa xasuustaa, laakiin qofka codkaagu ahaa, laakiin qofka
Codka codkeyga, laakiin jirkana?
Ma aqaan jirka, ma aqaan ani.
Okay, aanay ahayd saaka madoobo dhajisaan gashnaa iyo fanaanad gacmo dheere ah, taraaxad yarna waa ka kor watay. Indho shareer yaroo haafna waa watay.
So adiga ahaydoo codkaagu lama saarin?
Maya, anoo ahaaye.
Qof social media ku jira ma ii kala kiciyo hadalkaas ii dheh si ii daawado ku dhahay, mise ku talagala u samaysay marka codka?
Maya, ku talagalaan usuubay fiidiyogaas. Ani waaba diidaa qof ii kala kici iyo kaalay aan isku soo sawarna iyo waxaas dhan baa ma ogole. Shaqsi waxaan suubinaa, shaqsi ahaanteedaan u suubiyaa.
Okay, so videogaas ku talagala u samaysay?
Ku talagalaan u suubiyey. TikTokna ma isticmaalayninba waagaas.
Aha, goortay ahayd? Si wax u dhaceen?
Adiga ma dhaweyne, adiga bilooyin badan, sanad way ku dhowda, haddayse aheenne 2 bilood ay ka dhiman tahay. Waa iskaga dheedheelayna aniga gabar kaloo saaxiibteeyo, gabadh ii wareysanaysay. Uun dhahaya, lacala haddii yacni aad ii baahan tihiin, waxaa igala soo xiriiri kartiin Muna, aan dhahaya. Gabadhaas saaxiibtay waaye. Gabadhaasa marka wareysiga qaadaysay meel oo adiga oo qaxootiga kamidoo Baxaariga la yiraahdo, biyaha agtiisa ah, aan fiideogaas iskaga soo duubay. Fiideogaas markii TikTokkeeda la dhigay, akoonkeeda ayaa la dhigay, intaasoo kun qaar horta waaba degsadeenba. Qaarna adiga qof walba intay joogtaa aa jiraa ku yaala, aa wejigii maxay u furi weysa, aa adiga waa la isdhex kacay.